Su-aasheedu waxay tahay, shirkadahaas dadka ugu badan ee ka shaqeeya waa dhalinyaro. Waa daraad waxaan arkay post lasoo dhigay Facebook ah, nin dhalinyaro ah wuxuu saaran yahay tabeelo 3 mitir ah, wax qalabaana ma wato, waa jiingaduu dul saaran yahay. Maxaa idinkaga qorshaa oo shuruuc idinkaga degan dhalinyaradu meeshaas halaaga ku dhimanayso, oo in haddii noqon lahayd shuruuc la dejiyo, la yiraahdo qofka u shaqeynaya shirkad hebel waa inuu qalabkaas sitaa, waa in uu licensigaas sitaa?
Howshaas waa howsha ugu muhiimsan oo ka shaqeynayno. Posting maahan, anaa video hayaba oo 2 weeks ka hor aan qaaday, nin baa la laba qof oo baa la saaran halkan masaajidka agtiisa. Marka way jirtaa runtii culayskaas wuu jiraa, waana waxyaalaha xoogga loo saaray in hay'adda la keeno oo sharciga korontada la sameeyo. Maxaa yeelay wasiirka hadda uu taabtay, ganacsatada inta badan profit ay xoogga saaraan, ilaalinta safety-ga iyo staffka iyo badanaa kuma badna. Marka qodobkaa sheegtay wuxuu soo hoosgalaa safety regulations. Waxaan rabnaa in xataa qalabka dharka ay gashanayaan iyo waxa uu ka kooban yahay inuu sharci kusoo baxo, koofida, dharka, weliba dharka uu noqdo dhar aan korontada gudbinaynin. Waxaasoo dhan waxyaalaha waxay kamid tahay hadda aan howsheeda iyo doodeeda wadno. Insha Allahu tacaala dhowaan sanadkan intuusan dhammaanin waxaan rabnaa shuruucdaas in wasaaradda aan ku wareejino ay naga caawiso in la baas mariyo oo si 2026-da haddii Alla idmo ay u shaqo galaan haddii Alla yidhahdo. Marka hawshaas waa wadnaa standardka oo dhan. Su-aashii qaybtii labaad oo ahayd dadka ka shaqeeyo inay yihiin certified, way ku jirtaa, standardkay ku jirtaa. Sharcigaas markuu meel maro, qof aanan haysanin ID ama certification kama shaqeyn doono. Weliba levelo kale leeyahay, A, B, C classes uu kale leeyahay. Maxaa yeelay qof dabaq koronto gelin karo haddana laamiyeri dabaq ma gelin karo. Marka waxaan rabnaa in loo sameeyo classes oo qof walba meesha uu ka shaqeynayo uu ogyahay, qof walba korontada meesha uu geliyo inuu kasoo saaro warqad, warqadaas waqtigu geliyey ay ku qoran tahay, guriga locationkiisa, dadka ay haystaan, si laiskula xisaabtamo. Ilaahay ma qadar, hadduu gurigaas ama meeshaas oo dhib ka dhaco, waxaa lagula xisaabtamaya kow investigationka marka la sameeyo sababta maxay ahayd, ma shirkaday ahayd korontada, ma qalabka la isticmaalo ahaa, mise engineerkii geliyey? Waxaasoo dhan shuruucdaasi ku jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in mar dhow la baas mariyo si ay u shaqeeyaan. Waa mahadsantay.